Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka Ingiriiska, kana qayb galay shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada London, haddana ku sugan halkaasi, ayaa ka warbixiyey arrimihii lagaga hadlay shirkaasi.
Waxqabad ballaadhan ayaa ka socday hay-adda garsoorka Somaliland. Waa saddex hay-adood ama saddex waaxood: waaxda garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta. Marka qeybta garsoorka ee anu aan madaxda ka ahay, dubahabeyn weyn, reform, ballaadhinta adeega maxkamadaha guurguura, waxyaalaha infrastructureka iyo agabka lagu shaqeeyo la casriyeeyo, waxa ka socday dubahabeyn weyn. Marka taa anigoo daba socda si aan ugu ololeeyo ayaan halkan u imi. Dabeedna waxaan kasoo qeyb galay shir weyn oo symposium oo caalamiya oo, ma garanaysaa, ay kasoo qeyb galeen in ku dhow dhowr iyo toban dal. Dalalkaa waxaa kamid ah qaar Afrika ah sida Somaliland iyo Ghana iyo, maxay ahayday, Rwanda. Waxaa ku jiray wadamo kale oo iyaguna Asia ah sida, maxay ahayday, Hindiya iyo Nepal iyo Sri Lanka iyo Thailand iyo wadamo kale oo lamid ah. Xagga Latin America ama Americana qaar baa. Markaa wuxuu ahaa shir weyn oo caalamiya oo la share garaynayey waxyaalaha achievementkee la gaadhay, xagga hogaamintana la xidhiidhay.
Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa waxaa kale uu ka warbixiyey kulamadii kala duwanaa ee ula qaatay qaar ka mid ah madaxda waddankaasi, guddiga cadaaladda ee baarlamaanka UK iyo xildhibaanada u ololeeya qadiyadda Somaliland.
Ha, waxaan booqanay oo anigu aan si gaara u booqday oo ka mid ahaa qeybtii shirku ay abaabuleen maxkamadda Royal Court of Justice-ka. Waxaan la kulmay waaxda qeybta tababarada bixisa oo garsoorayaal iyo ay kamid yihiin, iyo qeybta u qaabilsan oo garsoorayaal shaqeeya oo College of Judiciaryga ama macadka garsoorka ka tirsan oo hoos yimaada. Markaa maxkamadaasi waan booqanay. Waxaa kaloo booqday council ama golo la idhaha golaha Sentence Council ba la idhahdo. Wuxuu go-aan ka gaadhaa qofka go-aanka xukunka lagu sameynayo ama xagga wuxuu jaangooyaa, maxay hayday, ciqaabta dadka dambiilayaasha lagu soo dejinayo ayuu gaadhaa. Markaa golahana waan arkay. Waxaa kaloo aan arkay oo iyagana aan khibrad badan iyo balse u shaqeeyaan iyagana aan eegay bar standardska, qoladan monitor gareeya ee la socda qareenada, oo iyagana aan doonaya garyaqaanadii xagga inaan ku xidho oo ay say wax ula qaban lahaayeen oo capacitygooda u dhisi lahaayeen. Marka waan booqday maxkamadahan booqday. Waxaa kaloo aan iyagana arkay guddiga baarlamaanka, House of Commonka, ee golaha House of Commonka aan arkay guddigiisa cadaaladda. Kulan dambe oo guddiga o dhan aan la kulmi doonaana wuu ii dambeeyaa, laakiin waxaan arkay MP ka tirsan oo, maxay hayday, guddiga qeybta justiceka qaabilsan.
Gudoomiye Aadan Xaaji Cali oo la filayo inuu ka qayb galo shirar kale oo ka dhici doono magaalada London ayaa xusay inay laba wafdi oo kala duwan ahaayeen isaga iyo wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Markay timaado wufuud badan, waa run, waa sax, wufuud badan baa ayaa waddanka joogta oo xitaa wafdi uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo. Anigu socdaal gaara buu kaygu ahaa. Waxaan usoo baxay ujeedo gaara, qeybta garsoorka iyo waaxdaasaanan matalayey. Wax badan baana iga hargalay, qeybtuna waa wadaa. Iyaguna go-aan lagu gaadhay golaha wasiirada oo ay iyagu ku gaadheen xukuumadda golaha wasiirada oo ahaa in jaaliyadihii halkan laisu soo dhaweeyo, in dadka lala kulmo ayay wadaan oo iyaga gaar u ahatay. Markaa kale laba wafdi baanu ahayn.